Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid a beesha caalamka oo war lama filaan ah kasoo saartay qorshaha dowladda federaalk ee dhammaystirka dastuurka. Haddaba muxuu ahaa qodobka madaxtooyadu ay si weyna ugu dhibsatay beesha caalamka qoraalka kasoo baxay kadib kulan Siciidani ay dhinacyadu markaasi la yeesheen? Xogtii ugu dambeysay ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Iyo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya qaarkood oo si weyna uga carooday tallaabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ka badan 70 xildhibaan ugu kaxaynayo dhinaca cumrada iyo Sacuudiga, oo markaasi xilligan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud martiqaad rasmi ah uu ka helay. Haddaba lacagaha xilligan Villa Soomaaliya ay u qoondeysay dhinacyada xildhibaanada labada aqal, sideese ayay dhinacyadu xilligan markaasi go-aankaasi uga soo horjeedaan? Madaxweynuhu oo garan la tallaabada uu qaado, sida uu kala xulanayo xildhibaanadaasi. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo boqotaa, naga ilaawin inaad rukumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhawaada saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, beesha caalamka ayaa markaasi soo saartay qoraal ay kusoo dhaweysay dadaalka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku bixinayso dhammaystirka waxyaabaha muhiimka u ahi dowlad wanaagga, sida markaasi qabyatirka dastuurka. War qoraal ah oo kasoo baxay beesha caalamka ayaa lagu yiri: saaxiibada caalamka ee Soomaaliya waxa ay bogaadinayaan dadaalada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo baarlamaanka federaalka ee lagu xaqiijinayo u hogaansanaanta Soomaaliya ee waajibaadka caalamiga iyo kuwa heer gobol ee quseeya xuquuqul insaanka oo ay ku jiraan xuquuqda caruurta. Qoraalka ayaa intaasi ku daray: waxaan rajaynaynaa iskaashi sii socda mustaqbalka oo aan la yeelano Soomaaliya, iyada oo markaa xoojinayso dowrka ay ku leedahay fagaarayaasha caalamiga ahi. Sidoo kale beesha caalamka ayaa fariin u dirtay saamileyda siyaasadda dalka, kuwaas oo loogu baaqay inay u hoggaansamaan wadar ogol oo ku saabsan arrimaha masiiriga ahi. Waxaan sidoo kale qiimeynaynaa ku talagalka adag ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku talagashay inay hormariso ayna ka sameyso dastuurka ee xilligan dhammaystirkiisa, waxaana ku bogaadinaynaa dhammaan saamileyda in ay markaasi sii laba jibaaraan dadaaladooda ku aadan dhisidda wada ogol oo loo marayo geedi socod loo dhan yahay, ayaa markaasi lagu yiri qoraalka beesha caalamka. Hase yeeshee wax weyn ayay dowladda federaalk ee Soomaaliya uga dhigan tahay taageerada beesha caalamka ee qorshaha dhammaystirka dastuurka oo wajahaya mucaaradad weyn oo maxalli ahi. Madaxweynayaashii hore ee dalka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa si adaga uga horyimid ansixinta afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka, oo hadda beesha caalamka aad ayay markaasi usoo dhaweysay. Mucaaradka dowladda ayaa markaasi dhabarjab weyn ku ah go-aanka dowladda ee xilligan lagula taageeray dhinaca wakiilada beesha caalamka ee arrimaha dastuurka iyo ansixintooda qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, halkii ay doonayeen inay beesha caalamka ay kala dabqaado iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hase yeeshee madaxtooyada Soomaaliya ayaa si weyn waxa ay markaasi u dhibsatay qodobka ahi in Puntland madal ay ka maqan tahay aanu markaasi sii socon karin, ayay yidhaahdeen, taas oo dad badan ay ku tilmaameen in wakiilada beesha caalamka dhankoodu xilligan iyaguba ay raadinayaan in dhinacyadu ay u kala dabqaadaan si waqti lumis looga dhigo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa hagaag saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, markana waxaynu gudageli doonaa in ka badan 70 xildhibaan ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u kaxayn doonaa cumrada xajka, taas oo dhinacyada markaasi baarlamaanka dhankoodu dood adag ay ka taagan tahay. Lacag dhan ilaa iyo 5,000 oo dollarka Mareykanka ayaa xildhibaankii lagula ballamay in uu xaqul ciid ahaan u helo.
Taas ayay dad badan markaa ku sifeeyeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lacagteedu xilligan meel uusan ka keeni karin ay jirin, taas oo xilligan dhinacyadu ay ku sifeeyeen kadib madaxweynuhu dowlado badan oo ballanqaad u sameeyey inta uu ka helayo lacagahaas inay baarlamaanka dulqaataan. Xubno badan oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ayaa arrinkan waxa ay ku sifeeyeen mid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ballankabax uu ku sameeyey baarlamaanka, balse wax walba dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya haddii ay ka socon waayaan, baarlamaanka ay qaadi doonaan tallaabo kale oo deg deg ahi. Sidoo kale madaxweynuhu ayaa markaasi ka baqdin qabo haddii xubnaha baarlamaanka ee xilligan cadaadiska saaraya lacagahana ay waayaan ay keeni karto kala tag xoogan oo ku yimaado baarlamaanka iyo weliba madaxtooyada. Halkaas ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka baqdin qabaa inay fursad ka helaan dhinacyada mucaaradka, balse dooda ugu weyn ee xilligan xoogeysatay ayaa waxa ay markaasi tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisu wax walba uu doonayo in dhinacyada xildhibaanada markaasi la qanciyo. Xubno ka hoos shaqeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorshahan doonaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku fashiliyaan, balse arrintan ballanqaadka oo si weyna u adag ayaa sidoo kale saameyn xoogan waxa ay ku yeelan doontaa guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo isagu buddhig u ahaa marka ay wada hadlayeen villada iyo weliba xubnaha xildhibaanada iyagoo iska soo xuleen oo la fariistay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Xaalka siyaasadeed ee dalka marba marka kasii dambeyso waxa ay dad badan ku tilmaameen mid kala goy siyaasadeed xilligan taagan, halka Puntland iyadoo dhankeeduna ay tahay budo gooni u tuman. Hase yeeshee afxirka iyo weliba afsaabka lagu sameeyo xubno badan oo xildhibaanada ahi ayaa xilligan aanu la aqoon waxa ay markaasi ku badasheen, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh iyo weliba ra-iisul wasaarihiisu ay si weyn u doorbidayaan in aan loo kala dabqaadin xubnaha xildhibaanada iyo weliba Villa Soomaaliya. Taas haddii ay timaado, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo weliba ra-iisul wasaarihiisu waxa ay si weyn uga fikirayaan qorshaha kale ee xiga ee xilligan ay dhinacyada maamul goboleedyada dalka ay qaadi karaan. Madaxweynuhu waxa uu saacadba saacadda kasii dambeysay xoogga uu saarayay afarta maamul goboleed ee shirkii golaha wadatashiga qaran arrintan ee heshiiska laga gaaray goobjooga ka ahaa. Taasina waxa ay markaasi tilmaameen in guud ahaan dhinacyadu ay si toosa faragelin xoogan ay markaa ugu sameeyeen qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh iyo weliba ra-iisul wasaarihiisa. Arrinta xilligan sida weyn loo tuhmayo ayay dad badan markaa ku sifeeyeen in guud ahaan loo baahan yahay qorsho kan ka culus inay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay la timaado, waxaana marba marka kasii dambeysa bannaanka u soo baxaya eedaha loo jeedinayo dhinacyada, taas oo dad badan ay ku tilmaameen qorsho guud oo xilligan u baahan in meelmarintiisa markaa laga wada qayb qaato, iyada oo 11 cutub ee dastuurka xilligan ay ka harsan tahay. Taas waxaa xilligan loo dibdhigay in ay xildhibaanadu ka baqdin qabeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ballanta uu ka qaaday uusan ka soo bixi karin.